Kulankan oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa diiradda lagu saarayay sidii haweenka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen qoondadooda ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda, gaar ahaan golaha shacabka. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mida guddida ra-iisul wasaaruhu u magacaabay xaqiijinta qoondada haweenka ayaa aada loogu dheeraaday sida ay muhiimad u leedahay in haweenku ay helaan qoondadooda. Muraayo Ibraahin oo ah xubin ka mid a guddida uqareemidda qoondada haweenka ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa kulanka kadib la hadashay warbaahinta.
Shirkan jaraa'id mayba ka saabsanya una oo ereer Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddigii xaqiiq raadidii qoondada haweenka ee Koonfur Galbeed ana oo ka hadalaw. Waylanaa shirkan jaraa'id wayba ka saabsanya ini mayraray xaquuqdii haweenkii lahay unu ku hadalna. Wayba waylanaa maamul goboladii iyo odayaalkii iyo guddigii lahasaariya ana qoondadii haweenkii may baan argo hayna ini kastoo liidata yeedo oo meeli laku fadaay 185 laku dooradii 40 gabdhood lay ka jaraan. Way fadaana ini qoondadii la xaqiijiyo, way fadaana ini mayraray gabroogi xaquuqdi layin la siiyo. Badamadin hana magacaabo way ku hadalnay ini odayaalkii la shirno, ini la shirno nimanka la araaw ergida, ini dadkaas la shirno iyo meel raais markii hor qorshaha ahaay, maadaama doorashadii doorasho dadbansin hayti hata doorasho la yaab ya liimbi. Saas darteed maylana madaxweyneyaalka maamul gobolada waylana ini la hasaara gabdha eena nooc kasta wal halka dooradoy qaab kasta haatoy, laakiin way fadaan ini 30%-kii gabrooy halaan iyo ka badan. Waylana dadka oo odayaalka eh way bua NTB signo qayb ku qaado kortaan ku qaadada gabroogi may bua hataa way lagu faday Koonfur Galbeed 20 gabrood haddii nagata may raayso qaabkii go'ondadii may raayso handeerasi hata 10 balaamoda may raayso iyo agalka hoose ku bati. Way fadaana 10-ka dambantelka dar, maadaama shalay hayti arrimo lagu hadalay markii hore may raayso ko madahayan ini layn qiibi gabdhooy may raayso maamul goboladii qaabkii may raayso kalahayeen. Way la suubiyey kuraastii may raay afar afarta hay mise sadiid hay. Way dareemahayn ini gabdho lagu tabi. Way lana kuraasi sadiid hay ini gabdhooy may raay markastaba may buah la kusii xaquuqdiyo oo la kusii qabiilka sadi korsale ini gabr laha saara. Way fadaane gabarti tartantoo lama kursi tartanto mise dika tartantoona ini may raayse waliyeeda halla una may raayan gahan baliyayna, laakiin way dareemohayna kuraas badan oo hayti may raayse sila madi la qaada hata kuraasta may raayse reer gelid afar kursi lahaayeen Koonfur Galbeed. Haddii unu ku hadalna afartii kursi waa in dareemohayna ini maga lahawado. Way fadaane ini kuraastii qabiiladii sadiida kursi lahayti mase afarta lahayti ini lasii may raay gabar. Way warsadaane taas Ilaahay subxaana qaadirkeen warsaan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Way lanaa madaxweyne eena doorashadii doorasho dadban hayti doorasho qarsanga ka darsanti. Way kalanaa ini gabrooy isila siin kala xisaabtame ergama la kala xisaabtamaano malaagna ma kala xisaabtamaan malaagad haddii unu seeni fadhi jonga seeni se walan jaraan hoo barni mayla raayo ise doorashadii hoo dadbanayti bakarsanta un walba mu qabdu koron arrin. Laakiin hatu way fadaane madaxweyneyaalka maamul gobolada markastana siin ku codsadaane ini gabdhooyi xaqiyo lahaayeen iyo 30%-kii iyo ku badan siidaan.
Cabdiqani Boos, SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.